Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedi Afraxoo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo war ka soo saartay heshiiskii Axmed Madoobe iyo mucaaradka Jubbaland, Kenya oo sheegtay cidda bilowday israsaaseyn shalay ka dhacday xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Sir dheeraad ah ayaad waddanka ku daawan doontaan. NISA oo shaacisay in ay gudbisay galdacwadeedka wariye Haaruun Macruuf, konteynar qamri uu ka buuxo oo lagu qabtay dekadda Muqdisho iyo ganacsatadii lahayd oo gacanta lagu soo dhigay. Wasiir Beele oo ka jawaabay cabashada Puntland iyo Jubbaland, xanuunka korona oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah reer galbeedka oo la yaaban cashir ay daroonnada Turkigu ay Imaaraadka ugu dhigeen dalka Libiya, Lubnaanna gabar Nigeriyaan ah oo Facebook lagu iibinayay oo lasoo badbaadiyey, iyo Sweden oo iyada oo aan handaraabnayn ka kiisa sir dalal wax kasta xiran yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax aan macno ku fadhin ku tilmaamtay heshiiskii ay magaalada Nairobi ku kala seexdeen Axmed Madoobe iyo xubnihii isbeddeldoonka Jubbaland isku magacaabay. Wasiir xigeenka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, ayaa war uu soo saaray ku sheegay in Axmed Madoobe uusan haysan sharciyaduu ku hogaamiye Jubbaland, islamarkaana uusan wax macno ah soo kordhinaynin heshiis ay kala seexdeen dhowr siyaasi, sida uu hadalka u dhigay. Xilligan la joogo Axmed Madoobe ma haysto sharciyad uu ku hogaamiye Jubbaland kuna maamulo deegaanadaasi, iska badaabay heshiis ay dhowr siyaasi ay kala seexdeen oo aan wax macno ah ku soo kordhinaynin helidda Jubbaland loo midaysan yahay, taas oo u baahan in si mug weyn looga wada shaqeeyo. Xalka iyo weliba horumarka Jubbaland waxa uu ku jira gacmaha shacabka reer Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa Waddanka TV u sheegay in marka uu sidaasi leeyahay uu ku hadlayo afka dowladda federaalka, maadaama uu yahay xubin ka tirsan golaha fulinta kana soo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobe iyo xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland isku magacaabay ee qaarkood sheeganayay in ay yihiin hogaamiyaasha saxda ah ee Jubbaland ayaa heshiis rasmi ah ku kala seexday magaalada Nairobi. Xubnaha Axmed Madoobe ay heshiiska seexdeen ayaa kala ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Daahir Sheekh Axmed Cabdulaahi. Sida ku cad heshiiska, Axmed Madoobe ayaa sidoo kale oggolaaday inuu soo dhiso xukuumad wadaaga oo tayo leh oo ay qayb ka yihiin golaha isbeddeldoonka Jubbaland, iyadoo la ilaalinaya habka awood qaybsiga ee beelaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale laysku raacay in la qabto kulamo iyo weliba shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Geesta kaleetana waxaa shalayto xabado isweydaarsaday ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaad ay Kenya wadato oo ku kala sugan magaalooyinka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Qoriga laga rida madaafiicda goobta ee RPG ayaa la sheegay in ay ku soo jawaabeen ciidamada soo majeystayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo sigay booliska Mandheera, sida ay Kenya sheegtay. Tani waa daandaansi, balse waa xaalad aan qiimaynayno, ayuu yidhi taliyaha booliska ismaamulka Mandheera oo Sima Kayatha. Shilkan ayaa sida ay qabaan ila ammaan oo si dhow xaaladaasi ula socda waxaa u sababa oo bilaabay maleeshiyaad ay Kenya taageerto, sida ay qirayaanba warbaahinta Kenya. Maleeshiyaadka ay Kenya taageerto waxa ay ku noqdeen halkii ay horey ugu dhuumanayeen oo ahayd Border Point One, waxa ayna u eg tahay in ay hubinayeen feejignaanta ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Maleeshiyaadkan ayaa kadib markii ay ka itolroonaadeen ciidamada xoogga dalka ee SNA 2dii Maarso waxa ay dib ugu gurteen Cromey oo bannaanka ka ah Mandheera, iyagoo halkaasi muddo isku urursanayay, dhallinyarana ku tababarayay. Talaadadii ayaa waxaa la arkayay ciidamadan oo iyaga oo ay gelbinayaan kuwa Kenya ee KDF, gaar ahaana unugta sahanka dheer, oo dhex maraya Mandheera, iyagoo saldhigtay Border Point One. Ciidamada Kenya ee KDF ayaa gudaha Soomaaliya ku jira, iyagoo sheeganaya inay u joogaan nabad ilaalin, iyagoo wada dhaqamo si cad uga soo horjeeda ammaanka dalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Ayaa shaacisay in ay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay u gudbisay natiijada baaris ay sheegtay in ay ku samaysay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan warbaahinta VOA. Qoraal kooban oo ay NISA soo dhigtay barta ay Twitterka ku leedahay ayay ku tidhi: NISA waxay u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uga guto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Qoraalka NISA laguma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer. Qoraalkan ayaa yimid 20 maalmood kadib markii ay qoraal kale oo ay NISA soo saartay 3dii Abril ay ku sheegtay in ay tallaabada ku habboon ee sharciga ah ay ka qaadaysa wariye Haaruun Macruuf. Qoraalkaas ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf iyo idaacadda VOA ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin qoraalkii hore ee NISA. Hase yeeshee, waxaa qoraalkaasi cambaareeyey safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraal ay safaaradda ay soo saartay 5tii Abril ayay ku tidhi: Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadle ah oo ka howlgala VOA, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxa ay halis gelinayaan xuriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aasaaska u ah dimuqraadiyadda iyo weliba isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya. Idaacadda VOA uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si la mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta wasaaraddaasi. Haaruun Macruuf ayaa waxa uu caan ku yahay in inta badani uu ka warramo arrimaha amniga, gaar ahaana kooxda argagixisada ah iyo weliba weerarada ay fuliso, isaga oo qoray buug si gaara uga hadlaya argagixisada. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij sameeya baaritaanada oo lagu magacaabo Galka Baarista, kaasi oo marar badani baahiyey, bannaankana soo dhigay xogo ka qorson shacabka oo qaarkood ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo weliba gaabsi dhanka amniga ah oo ka muuqda hay-adaha amniga qaranka. Geesta kaleetana, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dekadda Muqdisho ku qabtay konteynar ay ka buuxaan dhalooyin qamri ah oo la doonayay in la soo geliya magaalada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in konteynerkaasi ay ku jireen in ka badan 500 oo korton oo khamri ah, kuwaasoo isla maantana lagu gubay magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in konteynerkan markii hore la sheegay in uu sido shixnad kale, balse baaris ay sameeyeen ciidamada amniga ay ku ogaadeen in konteynerkaasi ay ka buuxaan dhalooyin qamri ah. Waxa uu sheegay in konteynerka lagu dhex helay 500 oo korton oo dhalooyinka qamriga ah iyo 160 korton oo ay ku jiraan qalabka baabuurta, islamarkaana ay hayaan dukumiinti caddeynaya dadkii lahay, baarisna lagu hayo oo tilaabo adag laga qaadi doono. Bariise ayaa sheegay in marnaba aan la oggolaan doonin in dalka la soo geliyo qamri, sidoo kalena ay maxkamad hor keeni doonaan dadka ay ku caddaato in ay leeyihiin qamrigaasi. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mamnuuca ka ganacsiga iyo cabitaanka qamriga, inkastoo haddana siyaabo qarsoodi ah dalka lagu soo geliyo, si gaar ahna meelo badan oo Muqdisho ka mid ah lagu cabo, sida Xalane iyo weliba baarar ku yaalla xeebta. Geesta kaleetana, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka jawaabay cabashada siyaabooyinka kala duwan uga soo yeertay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Maamuladan ayaa waxa ay ka cabanayaan in aanay weli helin lacagihii min halka milyan ee dollar gaarayay ee ra-iisul wasaaraha qaranka uu amray in la siiyo maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir si ay ugula dagaalamaan faafitaanka cudurka corona. Wasiirka maaliyadda oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Si guud aan kuugu sheego, lacagahaasi waxa weeyaan lacaga loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan, laakiin lacagtu waxay u baahan tahay maamul iyo weliba maarayn. Shuruuddaas ayay leedahay. Marka shuruuddaasi ciddii ka soo baxda waa loo dirayey. Somalilandna way ka soo baxday, waa loo diray, balse Jubbaland iyo Puntland kama aysan soo bixin. Waxa weeyaan maamul goboleedyadaasi iyo weliba gobolka Banaadir saakay saddex baa keenay, shalayna mid baa keentay, dhammaan waana loo fasaxay. Maanta labaa keentay, labadaana waa loo fasaxaya," ayuu yidhi. Waxa weeyaan lacagtani lacag la doonayaa in ay maamulaan dadka ka shaqeeya cudurka korona weeye, ee ma ahan lacag si gaara ugu dhacaysa madaxda maamuladaasi. Geesta kaleetana, xanuunka korona ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii halkiis laga xaqiijiyey. Fowsiya Abiika Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, oo galabta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqday in dalka laga diiwaangeliyey 41 kiis oo cusub. Waxay sheegtay in 31 ka mid ah dadkaasi ay rag yihiin, halka 10 kalena ay dumar yihiin. Mid ka mid ah dadka xanuunkaasi laga helay waxa ay sheegtay inuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Waxay intaasi ku dartay in laba ka mid ah dadkii horey xanuunkaasi looga helay ay geeriyoodeen, halka laba kalena.
Ay ka soo bogsadeen. Waxay intaasi ay ku dartay in dhimashada guud ee dalka oo dhani ay gaaraysa ilaa 16 ruux oo horey looga helay xanuunkaasi. Fowsiya Abikar ayaa xustay in dalka oo dhani laga diiwaan geliyey 328 xaaladood, kuwaasoo intooda badani laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho. Geesta kaleetana, warqaadka Faransiiska ee Le Monde ayaa qoray warbixin oo ku sheegaya in miisaanka awoodeed ee dagaalka Libiya uu aad isu bedelay oo ay gacanta sare yeelatay dowladda la aqoonsan yahay ee GNA, kadib markii uu Turkigu halkaasi geeyeen daroona jiilkii ugu dambeeye ah iyo weliba hanaanka daafaca cirka. Maqaal dheer uu wargeyskani ku daabacay Frederick Boben ayuu ku sheegay in dagaaladii dhowaa ee ka socday agaarka caasimadda Tripoli uu awoodda ka leexiyey jenaraalka hogaamiye kooxeedoobay ee sarreeye guud Khaliifa Xaftar. Miisaanka awoodeed wuu isbedelay tan iyo bilowgii sanadkan, ayuu warqaadka ka soo xigtay Wolfram Lecher oo ah cilmibaare ka tirsan Jarmalka ee amuuraha caalamka iyo weliba ammaanka ee Berlin. Sababtu waxay tahay daroonada iyo weliba hanaanka daafaca cirka Turkiga oo dayuuradaha Imaaraatiga u diiday in ay fooda geliyaan Tripoli amaba Misrata, ayuu daba dhigay Lecher. Dayuuradaha Imaaraatiga ayaa awal ka diiq ahaa hawada Libiya, iyagoo weeraro badani u geysan jiray ciidamada GNA ee dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya, oo haatan xiriir ammaan la gashay Ankara oo hub badan oo muhiim ah ku wareejisay. Ciidamada GNA ayaa dhulul badan ka qabsanayay kuwa Xaaftar maalmihii tegey, iyagoo ka soo riday dhowr dayuuradood oo Imaaraati ah. Daroonnada Turkigu sameeya ayaa sidoo kale dhulka ku mallaasay, islamarkaana hub fara badani ka burburiyey ciidamada Bashaar al Asad oo beri dhowey dilay dhowr askari oo Turkiga oo ku sugan waqooyiga Siiriya. Geesta kaleetana, haweeney Nigeriyaan ah oo sicir dhan $1000 loo gooyey lana soo dhigay Facebook ayaa laga soo badbaadiyey dadkii iibin lahaa dalka Lubnaan, sida ay sheegtay dowladda Nigeria. Haweeneydan oo da'da 30 jirka ah ku jirta kana soo jeeda magaalada Ibadan ee bariga Nigeria ayaa haatan nabad gashay, iyadoo lala xiriiriyey walaalkeed oo ku sugan Nigeria, sida ay jaaliyadda Nigeria ee dibadda hoos tagta wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay u sheegtay Middle East Eye. Booliska Lubnaan ayaa soo qabtay Weljer oo ah ninka lagu tuhunsan yahay inuu ii dhehdan dad iibinta ah soo dhigay Facebook, taasoo dembi weyn ka ah dalkaasi. Shaqaale Nigeriyaan ah ayaa iib ah iyadoo wadata dukumentiyo sharci ah oo cusub. Waa 30 jir, waa firfircoon tahay, waana nadiif, sicirku waa $1000, ayuu ku soo qoray Facebookiisa. Dadka ayaa deeta caro uga falceliyey falkan yaqyaqsiga leh, iyadoo uu qof soo qoray: "Dadow, arka waxa uu ninkani samaynayo, wuxuu gabar adeegta oo Nigeriana ku iibinayaa $1000." Tacadiyada adeegtooyinka ayaa joogta ka ah dalka Lubnaan oo ka jira hanaanka kafaaladu, iyadoo la qiyaasayo in toddobaadkii ay ku dhintaan ugu yaraan laba adeegto ah, kuwaas oo ay qaarkood isdilaan. Bishii Maarso waxaa la helay meydka gabar 23 jir ah oo Gaaniyaan ah, maalmo uun kadib markii ay qayladhaan halla i badbaadiye ah soo marisay baraha bulshada. Ugu dambayna, dalka Sweden ayay kiisaska korona ka yar yihiin dalka Britain, tii ay jirtay inuu si caadi ah u shaqaynaya dhaqaalaha Sweden oo aan wax handaraaba la soo rogin. Saddexdii maalmood ee tagtay waxaa Sweden ku soo kordhayay 53 kiis halkii milyan oo qofba, halka Britain ay milyankii ku soo hagaagaysa 66 kiis, tii ay jirto inuu bildhan handaraaban yahay. Tan kale, celceliska saddexdii maalmoodba dalka Britain waxa ay si joogta uga badan tahay Sweden tan iyo 28-kii Maarso, oo ay ku beegan tahay 5 maalmood kadib markii uu ra-iisul wasaare Boris Johnson handaraabka soo rogay. Tan kale, celceliska geerida UK ayaa ka badan tan Sweden, walow ay maanta tan Sweden in yar dhaaftay, walow ay dalkaasi saaran tahay xanibaad adag si ka duwan Sweden oo ay mas-uuliyadda shacbigu saaran tahay iyadoo aan cidna qasbaynin. Brofesor Carl Hagen oo ka tirsan Oxford University ayaa sheegay in kiisaska UK ay dhicitaan bilaabeen markii bartamihii Maarsa la bilaabay tallaabooyin la mid ah kuwa Sweden, sida gacma dhaqashada iyo weliba kala sikashada dadweynaha. Wuxuu sheegay in jugta dhaqaale ee UK ka soo gaari doonta handaraabka ay ka cuslaan doonto kan uu keenay caabuqsidaha corona, sida uu qabo. Dalal badan uu Maraykanka ku jira ayaa haatan doonaya in handaraabka ay qaadaan, halka ay qaar badani hore handaraabkaasi u dabciyeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii ayna ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.